Waxay dhaheen ninkan iyo walaalkii arrintooda Nabiyullaahi Haaruun baa ku laran oo Ilaahay ku ayiday oo la socda, arrintooda iska dibdhig, waxba tilaaba ka qaadinoo inaad disho hadda ood qoorta ka goyso ama aad xidho ood ifka ka qariso, hawada ka qariso, midnaba ha samayn. Maxaa yeele dadku markii inay xaq wataan u arkay oo tabar u waayay ayuu gacanka hadal ku sameeyey baa lagu dhihi, waxan waa saaxiriine, ragga aqoonmadaba bulshada laga heliyey, sixirkooda soo afjar aayar, saasay ku dheheen. Arrintooda ha faragashan, ha ku degdegin inaad tilaabo ka qaaddo, ha ku degdegin, iska dibdhig, xabis arrintooda, reeb. Arjih wa akhaahu, arjih waa la akhriyay, arji'huna waa la akhriyay, ilaa lix qiro ka badan baa yaa ku jirta ereygan asaga awey. Arjihina waa la akhriyay, arjihi oo marna ishbaaxinaya marna ikhtilaas la samaynayo, kulli macaanidu waa isku mid. Wa akhaahu wa arsil, dir, fi lmadaa'ini, magaalooyinka Masar, meeshaas hadda gobolka nada Saciidka la yidhahdo, xagga Falastiin xigo, kuwaas kaasi saxarada ugu cilmi badan ay joogi jirtay waqtiga asaga. Halkaa waxaad u dirtaa rag soo kulmiyo kuwa saxarada ah oo cilmiga badan oo keena marka asaga sixirkiisa sixir buriyo ka hortago aan u hel kuula imaado ku saaxir kasta oo ah caliima. Marka wiilal yar yar ah oo aad u faham badan munta aruuriyey ee meesha Saciidka saaxirkii saxarada u weynaa oo halkaa joogo ayuu yidhi kuwa ayagaa sixirkaa soo bar, si fiican u soo qabatay. Mudduu ku mashquulsanaa oo sixirkii uu barayay, isagii macallimkooda ahay ayaga oo isla socdo ayaa markaas imaaday. Wixii markaa saldanadiisa ku hoos jiray oo saaxir aqoon leh ahaana waa la keenay meesha ayada, waa la soo aruuriyey. Wajaa, waxaa yimid asaxaratu. Suuratu Shucara bikulli saxaarin caliimin ayay tiri, tana saaxirin caliimin bay tiri. Waa un midkii oo mubaalaqa lagu sameeyey iyo saaxirkii oo aan mubaalaqa lagu samayn, inkastoo culamada qaar ay leeyihiin faraq baa u dhexeeyo. Saxaarku waxaa weeye yani ma aragtay ninka sixirka inuu dad baro oo mucallim uu ku noqdo gaadhay. Saaxirkuna waa iska ninka sixirka yaqaan, walow dad bayuusan barin. Midda kale, saxaarka sixirka daa'imka ah ee yani marna aad wax ku sixri karto, marna kaa baaba'aya, kaan sixirkiisu saas ahayn, sixirkiisu ku daa'im yahay wey saxaarku. Labada way dheheen kuwa la soo dhoweeyaad ka mid ahaanaysaan buu yidhi. Saxaaradii way imaadeen ayagoo tiro badan, tiradoodu qaarba waxbaa lagu sheegaa, laakiin dad wixii markaas sixir aqoontii isbadayey ee saldanadiisa iyo maamulkiisa hoos joogay waxba lama soo dhaafin, waa la keenay. Fircawn bay u imaadeen oo waxay dhaheen inna lana la ajran. Sida hadda qirada Xafsaha danoo tale haddii la maro waa iska ithbaat, waa khabar. Annagu ajir iyo abaal marin iyo waxaan leenahay ujro soo ma aha? Ujraan leenahay, waa khabar, way khabrahayaan, su'aal bayna ka wadaan macnuhu. Haddii ina la akhriyana, haddii markaa istifhaamtii caadi bay noqono, ina lanaa ma noo sugnaaday, la ajran wax abaala ma noo sugnaaday, in kunnaa naxnu lghaalibiina, kuwa adkaaday oo sixirka yacni ma aragtay ku awood badiyo ku reeyay haddii annagu noqon. Nacam buu yidhi, ha ujra waad leedihin, weliba ziyaadaan idinku darayaa oo muqarabiinteeda la ii soo dhoweeyo ayaad ka mid ahaanaysaa, oo darajo sare iyo yacni madaxnimo sare ayaan idin siinhayaa, dadka igu soo dhowey wax ila maamulo yaad ka noqonaysaan, ujra tira kawaana waad leedihin. Adoo qaar waxay dhaheen waxaad ahaanaysaa dadka aniga igu dhow ee awala man yadkhulu wa aakhira man yakhruj mini, majliskayga qof dadka soo galo kuwa ugu horreeya aad noqonaysaan, haddii laga daray dadka ugu dambeeya ka baxa ayaad noqonaysaan. Wa innakum la min almuqarabiin. Labadaa mid soo gal bay dheheen. Ikhtar, waxaad doorataa, ima an tulqiya anta awalan, horta hore adi inaad rido, wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin, kuwa ridaya. Waxay iska qiyaasteen inuu saaxir yahay, waxay wataan oo kalena u wato, ayagaa xadhka iyo geede iyo balaayo la daadinhayo ayay marka asaga oo tiro badan ayay wateenoo marka waxay dhaheen sixirkaada horta hore daadi ama annaga ayaa daadinayna, saasay ku dheheen. Markay Fircawn u imaadeen saaxiriintii, saaxirkii weyne mucallimka u ahaa iyaga dhanba wax baray ee ka dambeeyeen ayaa wuxuu yidhi waxaan maxaad wadaa buy, maxaad wadaa? Waa kaan ku diro intaasoo aad maqnaydee zamanehe, maxaad wadaa? Waxaan wadaa buu yidhi yani wax sixir ah oo adduunyada ifka maanta wax saaran oo ka hortegi karo, sixir kaga hortegi karo aanay jirin, laakiin wax samada ka imaaday hadduu waxan yahay anu tawr heli maayo, laakiin sixirka aan wado sixir aan lala gelgeltami karin weeye. Nabiyullaahi Muusa marka xaaladii kii weynaa uu la hadlo, haddii aan sixirka kaaga adkaado ma i rumaynaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi anigu waxaan la imaaday sixir in laga adkaado aslan oo wax sixir inuu ka saramaro ay suuragal ahayn, walaakiin haddayba dhacdo oo sixirka aad igaga adkaato waan ku rumaynhaya. Wa Fircaunu yandur, waxa Fircawn saa uu ii fiirinayo yaan ku rumaynhayaa buu ku yidhi. Waana ka dhabeeyey tii ayadahay. Marka way la hadleen, waxay Muusow ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu mulqiin. Ixtiraam yan bay muujiyeen markay dhaheen adigu horta hore rid, oo inuu sixirka rididiisa kaga hormaro, ilaan saaxir bay u arkaane dooniddii ay u dooreen xoogaa adab bay muujiyeen. Adabta ayadahay tii Ilaahay uu ku anfacay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey ayay noqotay, maadaama ay doorteen nabiga Ilahay inuu kaga hormaro. Wa ima an nakuuna, inkastoo iyagu ay fadilayeen inay ayagu ku hormaraan ay fadilahayeenoo tawkiidka iyo erayada ay isticmaaleen laga qaadan karo, ima an nakuuna naxnu almulqiin.
Marka waxay wateen xadhka waaweyn bay wateen iyo geedo dheer dheer oo aad u waaweyn bay wateen. Wixii bay daadiyeen, wixii baa kulli abeysooyin waaweyn noqday oo tirada ka batay. Bannaan aad u weyn oo halkii yani hal mayloo isku weer ah ayaa la taray, ballaankii oo dhan bay buuxiyeen. Markaasay afka inta kala qaadeen bay iskorkoreen, markaasaa dadkii dhannaa kala firxadeen oo la kala cararay. Waxay la imaadeen waaweyninkiisii intuu dhan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay wastarhabuuhum saxaruu acyunan, dadkii indhihiisa bay sixreen. Sixirkaas saasa indhahanuu qabtaa oo indhahanuu wax takhyiil ku samayn. Xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa sixirku ma bedelo, awood uma leh xaqiiqatu shay. Wuxuu bedelaya aragtida indhaha weeyaan, oo shaygu asagoo xaqiiqadiisii iska ah oo noocii asaga iska ah ayaa indhahaadu u arkahayaan sida saaxiirku u rabo, saasay u arkahayaan. Midi intuu soo qaato inuu yani dhuunta iska gelinhayo oo isku kala goynhayo ayuu indhahaada u tusaya, mana aha midida meel kalu marinhaya amaba haysta wax kale way wuxuu midi kaaga dhigahaya. Waa saa. Marka iyagu saxairo acyunanaas wey. Hadday kari karaan saxaradu inay xaqaa'iqda bedelaan, hadday kari karaan, haddii carradii bay dahab ka dhigan lahayn, soo maa mulkigii Fircoon bay la wareegi lahayn, adduunyada dadka ka taliyay noqon lahayn. Xaqiiqatu shay ma bedeli karaan. Marka saxaru acyun, aragtidii bay bedeleen. Wastarhabuuhum, dadkii bay cabsi geleen, akhaafuuhum wa afzacuuhum, argagax bay ku beereen. Nabiyullaahi Muusa fawjisa fii nafsihi khiifatan Muusa, wuu baqay laftirkiisa nabiyullaahi Muusa. Qulnaa laa takhaf baa lihi, ha cabsane, innaka anta alaclaa, adaa sarreeya maanta, adaa adkaanhaya lagu yidhi. Ilahi wuxuu jaa bisixrin cadiim, sixir weyn. Sixirnimo markii laga fiiriyo sixir weyn buu ahaa wey, laakiin inuu sixir yahay oo wuxuun sixir ku egyahay markii loo fiiriyo, wa maca alxaq, waxa xaqa ahee mucjizada markii loo fiiriyo waa waxba, waxba ma ah, waxba ma ah, waa baatil. Laakiin sixir ahaan fii nafsihi, sixir ahaan markii loo fiiriyo, leeyahay sixir weyn oo markaa ifka sixirka laga adeegsanaya kii u weynaa ah ayay la imaadeen bu Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin mucjizada iyada saa ma aha. Usha nabiyullaahi Muusa uu ridi doono waa mucjizo. Mucjizo sidaa iyadu maaha, xaqiiqa ahaan bay isu bedelaysa. Ushii ushayd baa beesan noolaa noqonaysa. Farqaasaa u dhexeeya marka sixirka iyo mucjizada, farqaasaa u.